Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysaa, ku soo dhowaada barnaamijka ara waanu ku eegi doono xuska sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegatay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay maxamiyadda Ingiriiska. Waxaana barnaamijkani aanu ku eegaynaa bal sidii looga xusay caasimadda Somaliland Hargeysa, gaar ahaana xafladan oo lagu qabtay Hotel Guuleed. Waxaana halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb galay ee ka socday dowladda iyo sidoo kale ganacsatadii iyo marti sharaftii kale.
Dhammaan martisharafta halkan fadhida ee ugu horeeyo barisaabka gobolka Maroodijeex, Master Jaamac, maayirka ku-xigeenkii caasimadda, martisharafta xogayaha dowladda hoose, guddoomiyaasha degmooyinka magaalooyinka Hargeysa, ganacsade Cali Cumar Guuleed, fanaaniinta qaranka, agaasimayaasha iyo madaxda kale ee halkan soo fadhidaba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, markuu hadalka uu kaaga horeeyo nin aftahli amaba hadalka kaa yaqaanaa, runtii Soomaalidu waxay tidhahdaa u bacaynaya, oo hadalka runtii inta badan lama helo. Maayirka hadalkiisa iyo guubaabadiisa iyo ididiiladiisa runtii waan uga mahadnaqaynaa khudbadda waakan uu ka jeediyey. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin quluubta iyo shacbiga reer Somaliland guud ahaan raynrayn iyo farxad iyo baraare runtii u ah. Waa maalin aynu u dabaaldegayno sanad guuradii 61aad ee aynu kala soo wareegnay amaba aynu ka qaadanay maxmiyaddii Ingiriiska xornimadii 60kii. Waxa aynu joognaa koob ka joognaa 61 sano. 61kaa sano, 30 sano waxaynu la midoysnayn amaba aynu ka mid ahayn dowladdii Soomaaliya. 31 sannona waxaynu ahayn dowlad madax bannaan oo la baxday Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa la isbarbar dhigayaa oo dadku eegaya oo u markhaatiya 30kaa sanno iyo 31kaa sanno faqriga nololeed iyo ka dhaqaale iyo ka bulsho runtii isbeddel ee runtii nolosha ku yimi iyo waxyaabihii 30kaa sanno ay dowladdii Soomaaliya ahayd ka dhaxalay. 30kaa sanno Somaliland waxay ka dhaxashay burbur, waxay ka dhaxashay dhibaato, waxay ka dhaxashay xuyo xunku dhalay, waxay ka dhaxashay burbur iyo runtii dhibaato weyn oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland loo geystay, hadimooyin fara badan iyo xasuuq badan iyo dhibaato badan runtii oo aanay shacabka reer Somaliland aanay geyin ayaa 30kaas sano Somaliland iyo shacabkeedaba runtii loo geystay, oo khayraadkii iyo dowladnimadii iyo waxyaabihii lala wada lahaaba inay runtii cid gaari ay sheegato. 30 sano kadib dadka iyo madaxda iyo mas-uuliyiintii markaa joogay waxa ay ku tashadeen inay abuuraan dhaqdhaqaaq ay dib ula soo noqonayaan runtii xorriyaddii ay ka hadlowday ee ay koonfur runtii si bilaa shuruuda ay ugu biiraan oo runtii ay dib ula soo noqdaan. Dhaqdhaqaaqa waxaa hogaaminaya mujaahidiintii SNM oo maanta halkan aynu faataxada guud ahaan inay inta dhibatay u marno, inta noolna Ilaahay barwaaqo iyo caafimaad inuu ku nooleysiyo runtii Ilaahay aynu uga baryayno. Halgankii SNM ee dalka dhaqdhaqaaqii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee rajiimka ahayd lagula dagaalamay waa ka keenay quruxda maanta runtii aynu harsanayno, barwaaqadaas, horumarkaas iyo ididiilada wanaagsan iyo istijaaha fiican ee Somaliland maanta ay ku socoto. Wax ka maqan ama wax inaga dhiman iyo wax inula calaacalaana runtii maanta ma taagna. Meel fiican baynu maraynaa.
Dowlad fiican baynu haysanaa, dad fiican iyo shacbi fiican baa runtii dalkeena Somaliland ka jira. Marka guud ahaan maanta muddo warqaa iyo dadaaladaas aynu Somaliland ay soo martay waa qori isku dhiib, waa maalinba qofbaa xukuumad iyo xilkii mas'uuliyadda haynaya, laakiin dadka reer Somaliland waxay ka midaysan yihiin jacaylka wadaniyadda dadkooda iyo dalkooda. Waa jecelahay dadka reer Somalilandna runtii waan uga mahadnaqayaa. Taasi waa taas. Qodobka kale ee doonaya la caddeeyaa waxa weeyaan, waxaa baryahanba aan ku arkaayey saxaafadda iyo miidiyahaba in sheegashada maalinta Somaliland xornimada ay qaadatay ee runtii ay ka qaadatay Ingiriiska dad kale iyo qoomiyado kale oo Soomaaliyeed oo runtii sheeganaya oo ku hadaaqaya oo wiilka xorriyadda runtii u bixiyey oo iyaguna maalmo kale gumaystihii Talyaaniga runtii ka qaatay. Marka waxaanu doonaynaa in taariikhaha inaan laysku qaldin, dadka dhalinyarta reer Somaliland runtii ay kala gartaan 1960kii cidda qaadatay gumaystaha, cidda 1da Luulyo qaadatay, cidda 77kii qaadatay. Marka dowladaha Soomaali, ummadaha Soomaaliyeed qoloba taariikh gaara iyo wakti gaara bay runtii ay leedahay. Somaliland waxay leedahay 26ka Juun, Jabuuti waxay qaadatay 27kii 1999kii, koonfurta Soomaaliya waxay qaadatay 1da Luulyo. Markaa maanta waa maalintii Somaliland ay xornimada ka qaadatay dowladdii Ingiriiska ee British Protectorate. Dadka dhalinyarta ah ee waqtigaas jiray iyo inteeda kaleba waxay nagu waajiba taariikhdeeda inaynu sheegano, taariikhdeeda inaynu ilaalino, taariikhdeeda inaynu weyneyno oo aynu xusno. Haddii kale cid kale sidaa imika ay dhacdayba ayaa sheegan doonta. Kuwa sheegtana waxaanu leenahay dadkii sameeyey ee taariikhdaa xus sameeyey baa jooga oo nool oo maanta xaya oo muddada daabkeeda haya, meel idinkama banaana baan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa nasiib iyo qiimo weyn oo runtii Ilaahay na siiyey. Waxaynu noqonnay dadka Soomaaliga ku hadla ee ku kala nool waddamada kala duwan ee Geeska Afrika dalkii ugu horreeyey ee xornimo qaata ee ka qaata dowladda Ingiriiska ee looga dabaaldego calan 1960kii. Kolley odayaashii taariikhdaa goobjoogga u ahaa qaar baa hadda nagala fadhiya caawa oo looga warrami doona taariikhda iyo sidii ay ku timi. Waxay ahayd halgan dheer iyo himilo dadkii reer Somaliland ee aqoonyahanka ahaa iyo madaxdii dhaqanka iyo ganacsatadoodii iyo dadkii runtii waxgaradka ahaa ee xilligaa noolaa ay u galeen sidii Somaliland ay u heli lahayd xorriyad taam ah oo ay ka qaadato dowladda Ingiriiska. Waxaa loo soo maray shirar badan iyo taariikh badan oo runtii ay ku duugan buugaagta.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Farxaddaa iga fara badatay markii la yeedhay ee dadweynuhu istaageen baan aad iskala garan waayo farxad fara badan runtii. Barasaabka, barasaabada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xogeyaha guud ee dowladda hoose, guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda oo dhan, Cali Cumar Xasan Guuleed, odayga magaalada Hargeysa, dhammaan wariyaha weyne caanka ah, odayga weyn ee Weji, dhammaan kooxaha halkan jooga iyo wasaaradda warfaafinta wariyayaasha gaarka ah ee ka socdaba, hablaha qaaliga ah ee martida ka soo qayb gashay xafladda 26ka Jun, dhammaantiin waxaan leenahay happy ciid wanaagsan. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkuna guulaysta. Waxaa jirta Caawa habeenada kuma jiro, waa habeenka ay Jamhuuriyadda Somaliland ay calankii 60kii ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska ama boqoradda Ingiriiska dhulka ay ka taliso. Somaliland gooniba u dooday, waxaa la odhan jiray Somaliland Protectorate. Waa tii 18kii May isla fagaarahan aan ka sheegay inay Somaliland ahayd dowlad gaara oo calan gaara leh, lacag gaara leh, ciidan gaara leh, xuduud gaara leh. Inta ay dowladii koobsato oo xuduud cir iyo xuduud dhul iyo xuduud bad intaba leh, xuduud kastoo ay lahayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii markaa la oran jiray Somaliland Protectorate, Somaliland markaa waxay la midowday dalka Soomaaliya ee aynu jaarka nahay, sidaynu dalka Jabuuti iyo Itoobiyaba aynu jaarka u nahay.
Waxaan halkan hambalyada bogaadin uga dirayaa munaasabadda 61aad ee ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed laga taagay magaalada Hargeysa. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu ka soo qayb galno xafladda qiimaha leh, anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Run ahaantii taariikh badan baa halkan laga sheekeeyey, marxaladii la soo maray iyo runtii calanka sida uu noogu yimi iyo markii dambe haddana sidii yarada uu looga baxay. Alxamdulilah, waynagii haddana dib ugu soo noqday xornimadeennii 18kii May 1991kii. Ilaahay baa mahadleh. Maanta waynu la soconnaa Somaliland halka ay kaga jirto geeskan Afrika, hadday noqoto nabadgelyada iyo hadday noqoto horumarka. Runtii maaragtay maalin walba lagu sii socdo. Waa ogeeyey shalay ugu dambeysay waxaa xarigga laga jarayey dekadda ugu weyn runtii noqonaysa geeskan, dekadda labaad ee geeskan noqonaysa, oo runtii mashaariic badan laga hirgeliyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Caawa miridho yaroo kooban iyo saacad yaroo kooban baa inooga hadhay markii ay ka soo wareegeysay calan Soomaaliyeed in laga taago geyiga magaalada Hargeysa. Farxad weyn bay inoo tahay inaan inagoo caafimaad qabna, xor ah, dowlad gooniya leh, calankeedii, maamulkeedii iyo maaragtay golayaasheedii qarankaba, inaynu maanta inaguna halkan uga dabaaldegayno.
Dalkani muxuu halkan ku soo gaadhay marka laga soo bilaabo 1884-ka ilaa maanta? Waxa ugu weeye waa islaamnimo iyo iimaan. Waxa ku xigaa waxa weeyaan dhaqan. Dhaqanka yaalla dalkeena wuu ka duwan yahay dhaqamada Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu u yahay saldhigga amba seeska ummadda Soomaaliyeed, haddii ay fanaan tahay, haddii ay wadaad tahay, haddii ay caqli tahay, haddii ay Soomaalinimo tahay, haddii ay haween tahay. Oo wixii aynu wax ku noqonnay taasaa ka mid ah. Haddaba 30 tegey, 31, 91-kii iyo 30 ay haysanay Somaliland, waynu bini aadamku isku miisaamaan. Maxaa isbedelay? Rag badani garan maayaan 30-ka hore, laakiin 30-ka dambe waxaynu soo noqonnay magaalooyinkeenii oo xabaalo weeg. Inta badan dowladdu may dhisin, dadka dalka leh ayaa 70% amba 75 dhisay. Marka muruqeenna haddii la isku geeyo, Ilaahayna ina taageero, waxaa la heli karaa hadduu shacbigu midoobo xukuumad qurux badan iyo hoggaamin wanaagsan. Waxaa laga hadlayaa waxa weyaan ilmaheenna.
Innaga waa iska wada daalanay baa laga yaaba dadka badidiisa. Waxaan ku xigsiinayaa bini aadamka, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah bale. Haddii aan ka bilaabo dowladnimo, wejigo halkaa fadhiya oo ku xigsiiyo xogayaha, waa waxay dowladii ka kooban tahay, oo ku xigsiiyo maayar ku-xigeenka, oo ku xigsiiyo maayarka magaalada, barasaabka, dhiijiyada, maarayayaasha, wasiirada, wasiir ku-xigeennada, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, intaasay dowladi ka kooban tahay. Horta bagcaddan aynu joogno ee Guuleed Hotel oo 27-kii sahankii esala soo galay halkan oo lagu haynay 5 cisho, waxaan uga mahad celinayaa madaxyo mija ilaa weji oo dhaqan matilayo ummad ilaa madaxweynaha inta u dhaxaysa, siday noo sharfeen waanu uga xamdi naqaynaa, waananu uga mahad celinaynaa haddaan nahay Hudheel Guuleed iyo shacbiga dalkan. Waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo muxuu leeyahay dalkani maanta. Waxa ugu qaalisan uu leeyahay dalkani waxa weeyaan maskax debad iyo gudabo wax ku baratay, dhallin buu leeyahay. Haddii dhallintaasi loo dhiibo shaqo amba tale loo dhiibo, waa ummad wax qaban karta. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ubadka inoo barakeeyo, ubadkeennana aan aamino. Magaalada Berbera ee shalay 24-kii Juun waxaan ka jeclaa maanta wayna xafladdu noqotay, aan ka jeclaan lahaa anigu iyo waxaa la yidhaahdaa beri beri beriba nin baa haya. Waxay soo martay beri Turkigu hayey, waxay soo martay beri Ingiriis hayey, beri beri beri. Maanta waxay noqotay beri DP World hayso, beri beri baa la yidhaha. Haddaba DP World maxaad inoo tartay? Waxay inoo tartay iyadoon cidiina aaminsanayn ayay 500 oo malyan gelisay. Sidaynu uga faa'iidi karnaa DP World weeye hadalka meesha yahay. Communication hadday ummadi leedahay, telefoon wanaagsan iyo isgaadhsiin, way faa'iidaa, waynu ka wanaagsannahay halkaa. Gaadhigeennu hadduu dhaqaaqo oo Soomaali lagu xoreeyey, gaadhiga Somaliland hadduu dhaqaaqo, wax weyn baa ka soo socda. Shayga saddexaadna waa waddooyinka.
Annagu maadaamaanu dadkii yaryaraa maalintii dhibaatadu nagu dhacday ee odayaasheenii iyagoo isla higsi horumar sameeya ayaa laakiin waxay ku dhaceen hog bay ku dhaceen. Waxaa si fiican loo fahansiiya anagoo taariikhdaa ka yaryaray Cabdiraxmaan Cumar Cashuur oo aan doonaya caawa inuu halkan kelmado ka xasuusiyo fanaaniinta laftigooda iyo bahda saxaafadda iyo warfaafintaba. Aanu kala codsayna had iyo jeer inay dhagahayaga dib u maqashiyaan. Isagoo Somaliland markay xornimada qaadatay halkay la tagtay baratikana inoo tusaya ayaa wuxuu ku matelay abeeso reer mirtay, soo jaqday, dad ka laysay, socod badanna aan lahayn. Haddana marka ay gurguuratay raacdadiina raadkeedii gurayso. Kadib nin maskiin ah oo daacada oo sidaynu ahayn lixdankii oo kale ah ayay heshay. Waxay tii, waar waa la yeeryanayaa, afkaa aga aan galo, meel kaloo aaminayaa ma jirtee. Isaguna afkiibuu u dhigtay. Afkii markay gashayna doqon bay ku tiri, waar adkaysan bay tiri, geeri waa ka aqtulayaa. Markaa isagoo taa ku matalaya wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cumar Cashuur, abeesaa beri nin ku tiri waa la eeryanayayaan afkaaga galo, meel kale aaminaan jirin. Isna kama adkaysana. Markii afmadaa gaadhay ayay gaariya ula timid, waxaanu eegayn waar aqoonsay ku tiri, geeri waa kaa aqtulayaaye. Argagixii ku dhacay nabar markuu la indhageeliyey malag waa lagu soo diro suurad aadamile ayuunbaa alaabtaa cumrigoo soo ag joogsaday buu. Markuu iliga saaray ayay xayadii kaga kidiftay aysir, markaasuu addoonkii fajacad aayar neefsaday. Waa sidaynu ahayn annagana sidaasoo kale u aad inoo helay ee calankii intoo lixdankii axad ku dhiman ee banoo dhaliyey Anoo oonu qaba inay ururto Soomaalidii aqabamee yaallay oy aabi waa taa dhashay aad yar wada maallo oy noo udgoon tahay midnimo ulubka loo taagay cidiina eejuuro waanigii orta soo raray. Taladuse waxay anfac ku leedahay aadu fiirsigee aan isbarana wiilkiinanaa magana dheeraaye allaa noo qadarin maalintiina adeecnaa ee wuxuunba afooga dhuunibaa meelba kuu qorin. Niman abasa shaydaan watuumaan si abbaansaday waxay nagu afyeeleen dhulaan dariba noo oolin adduunkaagii addugu martiday waa allow sahale irmaankaan lahaa wada dhabaan eeri lay darin sidii ila yaroo ciidanoo idaha soo hoysay arrinba layma weydiina waa layla ogsaday edeg baa yaxaas ugu galay iyo iyay abaarsaday ama yaal madaalay baa sidii awalkay rugmay ayax baa mar qura lagu habsaday sida aluugdoon iyo xadhayntii bahal waxcunaba ili ku duushaa abkay habar dugaagoo dhan baa ii abaabubay sidii ari waraabo u diday baan lay ugaarsaday iftiin baan filaayee mugdi baan aadana u galay buuli.
Intaasi daawadayaal waxaanu ku saafbeeraynaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aanu ku eeganay xuska sanad guurada 61aad ee ka soo wareegatay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska. Barnaamijka waxaa hagaajiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaana isku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.